Qoyska ay kasoo jeedo Allaha u naxariistay Safiyo Cali Maxamed oo ahayd gabadh aad u da'yar oo u dhimatay kufsi wadareed loogu geystay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inaysan aasi doonin gabadhooda ilaa ay uga helaan cadaalad. Aabbaha dhalay gabadha u geeriyootay kufsi wadareedka loo geystay, Cali Maxamed, ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay ka helaan cadaalad kufsigii loo geystay gabadhiisa, isagoona intaasi ku daray inuusan aasi doonin gabadhiisa ilaa ay ka helaan cadaalad. Gabadhayda waxaa kufsaday rag badan, kufsiga ayayna u dhimatay. Waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdu ii dhiciyaan xaqa gabadhayda, mana aasi doono ilaa xaqeeda aan helo, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha kufsiga u geeriyootay. Hooyada dhashay gabadhan kufsiga u geeriyootay oo la ilmaysay xanuunka iyo murugada kasoo gaadhay kufsiga gabadheeda yar loo geystay oo da' ahaan jirtay 17 sano ayaa sidoo kale dalbatay in sharciga Islaamka loo marsiiyo dadkii gabadheeda sababta u noqday inay dhimato. 9-kii bishan Diseembar ayay ahayd markii marxuumadda yar u geeriyootay kufsi wadareed loogu geystay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana meydkeeda haatan bannaanka uu yaalaa 7 cisho, isla markaana qoyskeedu sheegayaan inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.